Madaxweynaha Dowlad Deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay wafdi sare oo ka socday Hay'adda Horumarinta Qaramada Midoobay UNDP, kuwaas oo uu hogaaminayay madaxda UNDP ee Itoobiya Sam. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray baahida biyo ee ka jirta deegaanka, gaar ahaan meelaha xaaladoodu aadka u liidato ee u baahan biyo nadiif ah oo degdeg ah. Intii uu socday kulanka, waxaa lagu soo bandhigay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladaha biyo, taasoo horseeday in la isku raaco in si rasmi ah magaalada Jigjiga looga daahfuro mashruuca qodista 20 ceel oo biyo ah. Mashruucan oo wejigiisa koowaad lagu hirgelinayo sagaal goobood oo kala duwan ayaa sidoo kale lagu xoojin doonaa ilihii hore ee biyaha si kor loogu qaado helitaanka biyo nadiif ah. Qiimaha guud ee wejiga koowaad ee mashruuca ayaa lagu qiyaasay 6 milyan, iyadoo 5 milyan ay bixinayso hay'adda SAFE, halka UNDP ay gacan ka geysanayso halka milyan.
Programkan kulley waa wejigan koobaad. Guud ahaan waxaa lagu dhaqaajin doonaa marka hore 6 milyan oo dollar oo waxaa lagaga tiri doonaa baahida biyaha.
Mashruucan oo daba socdo dadaalo hore oo dowlad deegaanka iyo hay'adaha caalamiga ah ay ugu jiraan sidii taageero dheeraad ah loogu heli lahaa meelo ka baxsan miisaaniyadda dowladda si wax loogu qabto baahiyaha deegaanka ee taagan.